Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Madaxda Soomaalida iyagu kalama baqaan, isma ixtiraamaan, ismana xushmeeyaan, laakiin markii ay timaado beesha caalamka dabcan aadaa loo baqaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Madaxweyne Lafta Gareen oo aad ogtihiin bishii barakeysneed ee na dhaaftay ee Ramadaan inay ku dagaalameen Baydhabo, dad shacaba oo waxba galabsan la bara kiciyey, labadoodu mar kale way ishor fadhiisanayaan. Haa, way ishor fadhiisanayaan. Sababtuna waxa weeye in beesha caalamku ay soo saartay war la xiriira wax kasta ahay in lagu dhameeyo wadahadal, aysan dhici karin wax dagaala, aysan jirin qof qof kale maquunin karta. Waxaad ogeydeen Axmedoobe iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo Raaskamboni ku dagaalamay oo la xanibay Doolow, Luuq, Beled Xaawo iyo magaalooyin kale oo Soomaaliyeed. Markaasina ciidankii qaranka oo gacmaha kor u taagaya laga gudbay xadka Kenya, in ugu dambeyn la ishor fadhiisayey Xalana, The Airport Hotel ay isku hor fadhiisteen. Axmedoobe oo aad ogeydeen isaga iyo Xasan halkii ay kala joogeen oo warqado waarana ay isu jareen soo qabasho ah, ayay beesha caalamka ishor fadhiisisay. Maxaad moodeysaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa soo baxday warqad, laakiin ilaa ay hadda xaqiiqadeeda aan si rasmiya loo hayn. Waxaan eegaynaa suurtagalnimada ah inay ishor fadhiistaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddiiba ay ishor fadhiistaan oo ay dhacdase, ma la heshiin doonaa? Yaa adkaan doono? Guush siyaasadeedna yaa qaadanaya? Waa aan ku hayaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh xilkii uu ku wareejiyey iyo 2022 halkii ay wax joogeen, maanta oo 2026na ma joogaan. Markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud dalka dib ayuu ugu soo laabtay. Waxaa loo saaray guddi soo dhoweeya. Sidoo kale waxaa lagu casuumay Villa Soomaaliya, waana la maamuusay sida xog ogaalkuba ogyihiin. Hadda dalka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa dalka ku soo laabtay laba jeer, mana la qaabilin, lamana maamuusin. Keliya hal mar ayaa la sheegay in uu soo wacay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Farmaajoa lasoo wacaya isagoo yidhi madaxweynuhu waa isku imaanaynaa, welina isma arag. Waxaa la yidhi Farmaajo wuxuu ahaa gobigob dhashay oo waa waxyaabaha qaar madaxdii hore qaranka aad buu u maamuusay baa layidhi. Xasan Sheekh isagoo 2018kii dalka dib ugu soo laabtay ayaa guddi qaran loo saaray, madaxtooyadana lagu soo dhowey. Dabcan sida madaxweyne hore ayaa loo maamuusay Xasan, laakiin wixii loo hambeeyey ma laysan isagu oo sidii wax loo yeelay ma uusan yeelin sida lagu eedeynayo. Farqiga u dhexeeya Xasan iyo Farmaajo barnaamijkan waan ku eegeynaa. Sidoo kale madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle maxaa la gudboon? Warbixin gaara oo ka hadlaysa ayaa iyaduna soo qaadanayna. Qodobadaas oo dhan ayaa ku haya. Saaxib, soo dhow. Haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, siina share garay. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Markana waxaa la gaaray doorkii beesha caalamka. Madaxda Soomaalida oo iyagoo ma is ixtiraamaan, isma dhegaystaan, ismana qadariyaan. Waxay isku hayaan iyo waxa isku yihiinna ma ogo, sababtoo ah mararka qaar qofka waxa idinka dhexeeya waxa isku haysaan baa ka weyn ama aa isku tihiin. Tii waa la waayey, laakiin Xalane ayaa doorkeeda qaadanaysa. Ergeygii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo xilka laga wareejiyey, laakiin aan idhahda ee oo loo wareejiyey Congo, laakiin weli aan xilkii wareejin oo Soomaaliya sii jooga, ayaa soo saaray warqad isaga oo sheegay in khasab ay tahay in wadahadal lagu dhameeyo markaasi wax kasta oo khilaafaada oo ka jira dhinaca dastuurka, doorashooyinka iyo muranka la xiriira hogaaminta waddanka Soomaaliya. Sida uu sheegay Ambassador James Swan warqadiisan ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey marnaba aysan raalli ka noqonayn in wax xal lagu gaari karo markaasi ama laga gaari karo ay xabadi ku dhacdo, islamarkaana Soomaaliya ay dib u laabato, sida uu sheegay ambasadorka. Ambassador James Swan ayaa sidoo kale ka hadlay xiisadan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Muqdisho u dhexaysa, waxaana uu sheegay in khasab ay tahay in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Sidoo kale shirkii Golaha Mustaqbalka iyo Dowladda ee fashil kusoo dhammaaday bishii ina dhaaftay ee markaasi Dani Axmedoobe Muqdisho ay ka baxeen, ayuu sheegay in mar kale ay khasab tahay in la isugu soo laabto fadhiyo kale, islamarkaana laga wada hadlo xaaladda waddanka, isfaham doorashana la gaaro, sida uu sheegay ambasadorka. James Swan waxa uu ahaa nin ergaya oo aad ay uga baqaan xubnaha markaasi Soomaalida ah, isagoo ahaa ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Xayiraad dhaqaale iyo mid socdaal ayuu madaxda Soomaalida ah kusoo rogaa, cabsi weyn ayayna ka muujiyaan. Dabcan waqtigiisii ayaa la gaaray, inkastoo isagu xilkii laga qaaday welina laakiin uusan wareejin oo munaasabad xil wareejina weli aysan dhicin oo ergeyga cusub uusan weli si rasmi u shaqo bilaabin. Haddaba mar kale haddii ay soo hor fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, maxaa dhici doono?
Mase laga yaabaa in wadahadalkii golaha mustaqbalka uu mar kale dib usoo laabto? Waa mahadsan tahay. Geesta kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isdhinac dhigaya. Saacadihii ugu dambeeyey taageerayaasha baraha bulshada ayaa soo qaatay sawirada Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo isbarbardhig lagu sameynayo. Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ahaa, Xasan Sheekh oo mucaarada ayaa dalka kusoo laabanaya, laakiin Villa Soomaaliya ayaa soo dhoweysay. Guddi ayaa loo sameeyey. Guddiga soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Qaranka ayaa loogu magac daray, oo wasiiraha ku jira xataa. Ilaahay naxariis jannaha siiye, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd dadkii munaasabadahaas markaas sameynaya. Sidoo kale duqii hore ee Muqdisho ayaa ku jiray dadka Xasan Sheekh soo dhoweeyey, waa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Labadooda waa dhinteen, Ilahi u naxariisto. Waa Khadiijo Diiriye, Injineer Yariisow iyo dad kale oo Soomaaliyeed ayaa loo saaray soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waa mucaarada hadda ogow, dowladdii oo mucaarad ku yahay, madaxtooyadaa la geeyey, madaxweynihii baa qaabilay. Waa isla 2018 aakhirkeedii. Laakiin 2021 Farmaajo ayaa laga guuleystay, Xasan ayaa mar kale guuleystay, xilkiina waa lagu wareejiyey. Laakiin Farmaajo oo mucaaradkii Xasan uu ahaa xitaa aan gaarsiisnayn heerkeeda ayaa dib usoo laabtay. Maxaa dhacay marka? Madaxweyne Farmaajo markii dalka usoo laabtay ma jirin wax guddi horta loo saaray, mana jirin soo dhoweyn Villa Soomaaliya loogu sameeyey. Hal mar ayaa dhacday. Xasan Sheekhaa soo wacay Madaxweyne Farmaajo: "Ha, ma joogtaa magaalada?" "Waan joogaa." "Bal ii waran." "Waa fiicanahay." "Okay," wuxuu yidhi, "waanu is arki doonaa haddii Ilahay ka dhigo." Wuu ku jiray intaa, wax dhaafsiisan ma jirin, dib dambena iskuma arkin. Waxaa la yidhi marka Xasan sidii maalinkaa loogu camiray ee loogu shiday isagu maanta ma samayn. Dadkuna way ku dhaleecayeen dabcan, oo waxayba yidhahdeen Xasan Sheekh maba yaqaan abaalnaq, waxa uu raacanaya danihiisa kale. Waa lagu kala aragti duwanaaday. Ma saxba? Aragti noocee baase qabtaa adigu? Geesta kale, madaxweyneyaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, ayaa maanta la filayaa inay dib ugu soo laabtaan Muqdisho, waxaana ay markaasi ku maqnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Maka, halkaas ay u joogeen gudashada acmaasha cumrada bishii barakeysneed ee Ramadaan eena dhaaftay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa isna lagu wadaa in maalmaha soo socda uu markaasi kusoo laabto Muqdisho. Labadooda waa ay kala soo horeeyi doonaan, oo Cali Guudlaawe ayaa hor imaanaya sida xogtu ay leedahay, Qoorqoorna waa uu ku xigaa. Labada madaxweyne ayaa indhaha ku haya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo loolanka cirka isku sii shareeraya ee ka dhex taagan markaasi Koonfur Galbeed iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana iyagu laftirkooda laga yaabaa in khilaafkaas mid la mida markaasi dowladda uu kala dhex dhasho. Dalka waxa uu galay siyaasad markaasi aad u adag, iyada oo dad ka faalloo siyaasadduna ay soo jeediyeen in ay furaan furimo kale oo ay qaataan go'aano masiiriya, maadaama dowladdii federaalka hore Puntland iyo Jubbaland aysan gacan ugu hayn, Koonfur Galbeed hadda ku darsoontay. Haddii Hirshabelle iyo Galmudugna ku darsoomaan, Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu dareemi karaa baa la leeyahay cadaadis. Su-aashu waxay tahay, wax ma ka baran karaan loolanka ka dhex jira Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, mise waa jugjug meeshaada joog oo ma aha niman wax fahmaya? Seebaad u aragtaa? Waa mahadsantahay, muuqaalkan ila daawo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana allahi bukratan waasiila. Ciidakum mubaarak, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. In shaa Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo soomkii Ramadaanka iyo salaadii, cibaadadii, tahajudkii, taraawiixdii. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, si gaara shacabka Soomaaliyeed kan ku dhaqan caasimadda iyo musalliyiinta tirada badan ee halkan degmada Daarisalaam barxaddan weyn ku wada ciiday. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, in shaa Allahu tacaala, min alcaa'idiina wa min alfaa'iziin. Waxaan rabnaa marka intaas kadib hambalyadaas soonfur, Shawaal iyo ciidda ciidulfitriga ah, waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada ku dhaqan caasimadda, sidii bisha Ramadaanka aad mar walba dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba aad u garab taagneedeen ood u caawin jirteen, inaad maalmaha ciiddana aad sidaas aad u sii waddaan caawintii, garab istaaggii, si ay farxadda ciidda u wada camimto bulshada ku dhaqan caasimadda, oo markaan sidaas aan ku wada ciidno.
Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala samo iyo ziyaado iyo horumar iyo barwaaqo wada gaarta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu wada gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta aan halkan ku wada ciidayno, waxaad aragtaan sida nabadgelyada wanaagsan ee ka jirto ayaa waxaa u ah ciidamadeenna nabadgelyada ee habeen iyo maalin u taagan sugidda amnigana. Waan bogaadihaynaa, hambalyo gaar ah na waan u dirayaa halkan iyo bogaadin shaqada wacan oo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed guud ahaan amniga caasimadda. Shacabka caasimaddana waxaan ugu baaqayaa inay maalmaha ciiddana aad sidaas aad u sii waddaan caawintii garab istaaggii, si ay farxadda ciidda u wada camimto bulshada ku dhaqan caasimadda, oo markaan sidaas aan ku wada ciidno. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala samo iyo ziyaado iyo horumar iyo barwaaqo wada gaarta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu wada gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta aan halkan ku wada ciidayno, waxaad aragtaan sida nabadgelyada wanaagsan ee ka jirto ayaa waxaa u ah ciidamadeenna nabadgelyada ee habeen iyo maalin u taagan sugidda amnigana. Waan bogaadihaynaa, hambalyo gaar ah na waan u dirayaa halkan iyo bogaadin shaqada wacan oo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed guud ahaan amniga caasimadda. Shacabka caasimaddana waxaan ugu baaqayaa inay har iyo habeenba ay garab istaagaan ciidamadana nabadgelyada, maxaa yeelay amniga asagaa ah furaha nolosha. Horumarkan caasimadda ka jiro, inaan maanta halkan iskugu soo baxno kumanaan kun degmada Daarisalaam wada ciidno oo ku wada faraxno, waxaa u tiir ah nabadgelyada. Nabadgelyadaasna iyadana waxaa u tiir ah yacni dowladnimada ayaa idna asaas u ah. Dowladnimada Soomaaliya oo maraaxil kala duwan soo martay, laakiin maanta ay marayso marxaladdii ugu wanaagsanayd oo dalkeenna si guud oo horumar ku tallaabsaday dhinac kasta leh, dhinaca horumarka dib u dhiska dalka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhinaca nabadgelyada, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Maxaan ku dhihi lahay, dhammaan waddanka horumar wanaagsan buu ku tallaabsaday muddada uu waddanka uu hoggaaminayey madaxweynaheenna qaranka, weliyo amarka jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta runtii ciidda uga qaybgelayo meel ka baxsan magaalada, isagoo uu la ciidayo yacnii ciidamadeenna yacni difaaca dalka u taagan iyo maaragtay haddii Ilahay halkaas kula ciidaya bannaanka. Annaguna halkan baan ku ciidaynaa. Aan wada ciidno insha Allahu tacaala. Ciiddahan iyo ciidaha soo socotana farxad kuwa ku wada ciida Allaha naga dhigo. Halkan waa degmadii Daarisalaam. Insha Allahu tacaala meel aan noo dheeraynin waxaa ku taallo oo shacabku manaan kun ay ku ciidow hayaan, yacnii beertii weyneed ee Daarisalaam ee quruxda badneed, oo halkan aan ku sii damaashalay doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa u furo ah sida Xamar horumarka ay gaartay ayaa birig mataqaannaa iyo nabadda ka jirto ayaa maxaan ku dhihi lahay ayay tusaale u tahay. Markaan horumarkaas aan ka wada shaqayno, maamul ahaan waxaa naga go'an inaan har iyo habeen u taagnaanno inaan magaaladan hormarinno, dhinaca dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha inaan ka hormarinno, dhinaca nadaafadda inaan ka hormarinno, dhinaca waxbarashada inaan ka hor. Xamar oo maanta yacnii boqolaal iskuul ayaa ku yaallaan iyo boqolaal jaamacadood, laakiin waxaan si gaara loo xusi karaa maanta sideed iskuul waxbarasho oo lacag la'aan ah oo ubadka aan lacag lagaga qaadayn inay magaalada Muqdisho ku yaallaan, intaasoo MCH, isbitaallo lacag la'aan ay ku yaallaan, intay nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo horumarkeeda inuu kor u tallaabsanayo. Waxaasna waxaa asaas u ah iyo gundhig nabadgelyada ka jirto caasimadda iyo horumarka dadaalka ay ku bixiso dawladdeenna Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada oo laga fogeeyey birig mataqaannaa birig caasimadda. Yacnii hoggaanka wanaagsan ee aan haysanay, aragtida iyo fikradda leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo har iyo habeen u taagan sida waddankan meel wanaagsan loo gaarsii lahay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, inay maslaxaddooda gartaan, inay horumarka jira wada ilaashadaan, inay nabadgelyada jirto wada ilaashadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, caam wa antum bikhayr, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.